Dagaalka Sacad iyo u dhexeeya Leelkase, annagu haddaan wagardhacnahay, wax dan ahoo nooga xiran lama arko, shaqo kuma lihin, wax hiilahoo Leelkase naga helaya lama arko. Anaa warkaas caddaynhaya. 40 sano baa dagaal aan la diriirinay Habargidir, Leelkasana dhinacay nagu hayeen iyo xer bahalkii la oran jiray. 40-kaa sano dagaalku wuxuu leeyahay 100 nooc buu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, rasaas buu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Intaa midna Leelkase kamaana helin. Haddeer dagaalkii u dambeeyey oo Habargidir toos noogu soo qaado, Sacad iyo Salemaana wada socda oo Gaxandhaala iyo Dacdheer iyo ka socday iyo Laanwaaley, midna bahalkii la oran jiray Leelkase wax aan ka helay lama arko. Waxa weeye ha iska dhiciyeen hadde bowda rag, waxaa la yidhi nimo maalin bay qaawan tahay, nimo maalin bay qaawan tahay. Dagaalkaas Leelkase intaasay gaaxsanaayeen, ha iska dhiciyeen Sacad, ha iska dhiciyeen. Dhulkan Sacad dhul Daarood wey ay ku dagaalamahayaan, mana haysanhayaan, waa la ogyahay, laakiin tabartooda ha arkeen Leelkase. Dadku inuu wada dhashay, inuu isu hiliyo. Bal 40-kaa sano oo dagaal ka socday beesha sidoo dhan ee meesha la yidhaaha Balambal iyo inta ka dhexle Galdogob inta ka sokaysa, dagaal baa Habargidir nagu soo qaadaysa. Wax Leelkase bahalkii la odhan jiray hiila oo aan ka helay, ama rasaas ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, midna ma jiro. Waxaa noo soo heliyey Cabdi Ciise, Cabdi Ciisaa noo soo heliyey iyo Cismaan Maxamuud yaa dhabad ka dirirahayay, halkaa ka dagaalamayay. Wax aan ka helo faa'iidaa lama arko. Sacadkaas, Sacadka hadda aan dirirsannahay, waa dirirsannahay baalkii la odhan jiray, ayagu way noo heliyey. Majeerteen intaas ku dhacnay oo islaynay. Waa markuu leeyahay Muuse Yuusuf Dabaheelad ma nool yahay? Dabaheelad afar maahiriisaa dhintay, Dabaheelad oo nin reer Jalafa buu leeyahay, hadduu nool yahay laygama adkaa. Baalkii la odhan jiray xataa nimankan ma ahan aanu wada dhalanay oo bihina gacalkaan wadanahay oo islaanta reer Maxamedkaahuna wada dhashay ma ahan, waa reer Jalaf dhika oo reer Cilmi Wardheeraa, reer Jaamac Cilmiyaha u malanayo ninkuu leeyahay Dabaheelad ma nool yahay. Marka rag si kastuu isugu heliyaa, si kasta waana diriraaya, waa isku dhac, waana isu heliyaa. Idinku dagaalna wax kama taqaanaan, xeer baa imaanaya oo baalkii la odhan jiray war waxaan barrabay kugu imaanayana ma taqaanaan. Meeshiinaasaad guryo iska dhisanayseen cadcad. Markii halkaas uu Sacdi Islaamana la dirahayeen, cayr baa noogu soo noo soo raacay, baabuurta cayr baan qabsanaa xataa oo ka yimid Guriceel baalkii la odhan jiray. Si kastaan Hawiye isu laynay, wax hiilo aad leedihiin iyo waxaad noogu timaadeen midna lama arko. Beesha Wagaraacid meel kastoo joogto wax ay idinku taraysa maanta iyo wax bahalkii la odhan jiray annagu aan aad naga helaysaan, rasaas midnaa naga helayn, ciidan midnaa naga helayn, calaf midnaa naga helayn. Adeer rag Daaroodahoo darisa oo dhulkaas darisku oo luqadda Soomaaliya ku wada hadla baanahay. Haddaad shala aduu ii helin, maanaa maanta kuu helinayo, balaqbalaq kugu helinaya, ma iga heli maysid. Waa inaad barataa dadku inuu isu baahan yahay. Iska celi Sacad, Sacad waa qabiil ballaaran, iska dhici. Haddaad iska dhicin kadib in Sacad kula dirirhayo, Majeerteen kula dirirhayo, aad daristiin, rag inaa isqabanaysaan kumaynaa xisaabtan, xeerba maynaa dhiganba. War Daarood baa Majeerteen baa isqaban ka dhaan, isleyn ka dhaan, xaggee dabada la gelaysaa? War Sacad baad isleyn ka dhaan, yaa idiin heelinahaya? War bahalkii la odhan jiray midna kumaynaa xisaabtamin. Galdogob baad bahalkii la odhan jiray iska fariisatee. Darbi Daarood baa la baxday. Dee darbi Daarood maanta haddaad darbi Daarood tahay, dee iska dhici Sacdo kaas, orod la dirir. Anigu hiilkaaga waa kaaga baahnaa markii, laakiin haddaadan ii hiilinay kuma baahni, anigu kaagama baahni. Loo jiray nin waxaan hay sada Daarooda oo yidhi haddii anigu aan liitay yaraha laalaado meeshan iyo luuq baa tolkay leedan iyo liisaanka kaa yimid hadday leedhu kor qaado, wuxuu meeshan iyo luuq baa tolkay leedan iyo liisaan kaa yimid hadday leedhu kor qaado, wuxuu gaarayaa qoon libaaxiya ah. Marka anigu waxa weeye nin Mareexaan aan ahay, nin Wagaraacaan ahay, halkaasaan deganahay. Sacadna waa iska dhicinhayaa, dhulkaygu waa ku socdaa, kama seexanahayo. Laakiin Leelkasow iska dhici, iska dhici Sacad, iska dhici. Anoo cabaad iyo balaqbalaq ma aqaano, iska dhici caniyahaaga fuul. Waxa adiga lagaa waayey cidna ka heli maysid, nin ad ka helaysa lama arko.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nin ka liita oo nimankaas ka nugul oo ka fulaysan ma jiro. Laakiin waxay rabaan salliga nabiga in lagu qaado, waa nacab yihiin. Rabbi salli cala alxabiibi Muxammad wa cala alaali man humul kuramaa. Kaana nuuran fi lardi laysa lahu dilun walaa sha'a dilaal diyaa.
وأصلي وأسلم على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه الذين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وجاهدوا في الله حق جهاده. Walaalayaal, awalan waxaan isfaraynaa subxaanahu wa tacaala taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa ayaan isu dardaarmaynaa. Maxaa yeelay acmaasha aan ku jirnaahay waa camalkan ugu khayr badan waaye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayulcamali afdal, camalkan ugu khayr badan? Markaasuu wuri: iimaanun billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo, inaad muslim naqato ayaa horta awalan tiirka koowaad ah. Maxaa ku xigaa layidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam? Qaala: aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay dartiisa oo loo jihaado ayaa ku xiga wuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku jirnaa camalkaas khayriga ah, markaa waa inaan u diyaargarownaa una diyaarsanaanaa. Shuruudihii laga raba jihaadkana waa in nagala helaa. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljannata. Bal fiiri, mu'miniintu jannada Ilaahay waxay uga iibsadaan, maxay uga iibsadaan? Awalan, in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum, dhiiggooda iyo naftooda ayay Ilaahay uga iibsadaan subxaanahu wa tacaala, wa amwaalahum, hantidooda ugu iibsadaan, bianna lahum aljanna. Jannada Ilaahay waa culus tahay, si ciyaar ciyaara laguma gaaro. Waxa ugu horreeya oo looga faa'iidaysanayo nafta waay. Marka waxaa nagala rabaa inaan jihaadkaas aad ku jirtaan, mujaahidiinaad tihiin, wax ka khayr badanoo asigaas ma jiraan dunida. Qof waliba jannada waxba ku raadsadaa. Birul waalidayni keliya qofaa u istaaga, dikriga Ilaahay keliya qofaa u istaaga, salliga rasuulka qofaa u istaaga, sano kastow xajiye keliya qofaa u istaaga, jihaadka keliya qofaa u istaaga. Waa fardulcayn jihaadku. Dalka yaa laga ilaalina? Dunida intii Ilaahay abuura qofkii ugu khayrka yaraa uguna sharta badan ayaad ka ilaalinaysaan, waa khawaarij. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ummaddiisa asigoo la hadlaaya: akhwafu maa akhaafu calaykum, waxaan idinkuga cabsi badanaha adinka ma taqaanaanow. Rasuulka Alla noo sheegay yidhaheen: rajulun qara'a alqur'aana xataa idaa ru'iyat bahjatuhu calayh, qof qur'aankii Ilaahay bartay, akhriyey, diintii qaatay, nuurkeedii uu ka muuqdo, haybaddeedii ay ka muuqato, markii la yidhaaho sheekha, sheekha, sheekha laysla yidhaah, faansalakha minhu, diintiiba ka dhex bax, wanabadahu waraa'a dahri, dushiisa kitaabkii ka tuura, wa ramaahu bishirk, fasacaa calaa jaarihi bisayf, deriskiisa seef la aaday, fa ramaahu bishirki, yidhi gaala waaye. Ninkaas iyo dhibaatadaas oo wado ayaa dunida waxaa ugu dhibka badanna oo Nabi Moxamed oo nooga baqdin badan oo aad nooga baqay oo nooga dardaarmay arrintaasaa ka mid ah. Muxuu ahaa ninkaasi? Haddaan aragnaa sidai adduunyadu usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay, xilligaanaan aragnaa. Waa yimiday, masjidou ku jiraa, waxaad mooddaa qof muslima oo wanaagsan, kitaabow ku sitaa, cimaamadou wataa, gar weynoo wataa. Xataa diintu waa tilmaamto, waa xadiiskii rasuulka wada tilmaamay. Maxluuqa ra'si, madaxyo xeerxeeranay leeyihiin, kathul laxya, gar weyn badanay leeyihiin, macawista waa la gaabsaday, halkaasaa la geeyey. Halkan wuxuu ku leeyahay atharu sujuud, calaamadii sujuudda halkan ku leeyahay, sow cibaado keliya ugu jira uu ku leeyahay. Qur'aanka sida uu akhrinayo waxaad is leedahay bismi illaahi raxmaani raxiim, ar sheekhaanoo kale yaa carruurtana wax kaaga bara, adig arag inuu sheekh kuu noqda maca had leedahay. Laakiin laa yujaawizu xanaajirahum, halkaasba ma gaaraayo, ma dhaafaayo qur'aanka iyo iimaanka iyo waxay akhrinayaan. Nabigana noo tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ninkaas asiga ah ee hadda aan aragno calaamadihiisa wixiisa dhan hore noogula sheegay, haddana aan aragnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi jaliilaha wuxuu yidhi: rasuulka Allow, ma dadka uu gaalnimada ku sheegaaya ayaa gaalnimadu sax ku tahay, mase asigaa gaalnimadu ku sugan tahay? Bali raamii ou yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Midka gaalnimada dadka uga been sheegaya ee ku gaalnimo xukminaya, midkaas waaye midka gaalka ah, wuri nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Sow hadda ma aragno calaamadihii nabiga uu sheegay? Yadacuuna, wuxuu yidhi, yaqtuluuna alislaama. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah islaamka keliyahay dilaayaan. Yadacuuna ahlal awthaani, gaal raadi maayaan. Soo ma arkinin kuwaan hadda meelaha ka soo wada cararayo? Wuxuu leeyahay Ingiriiskan ka imiday, jihaadan Soomaaliya u imid. War Soomaaliya 100% waa dad muslima, umulqur'aana caalamka looga yaqaanaa. Waxaan idin weydiinayaa intiina imisaa qur'aanka la baray markaad yareedeen? Imisaa qur'aanka la baray? Gacanta taag, ii taag. Allaahu akbar. Xamalatul kitaabaad tihiin, kitaabkii Ilaahay aad ximbaarsan tihiin. Markaasuu wuxuu aaminsan yahay oo uu leeyahay adiga gaalaa tihiin. Adiga keliya ma ah, culummadii waaweynada muslimiinta, odayaalkii dhaqanka, saraakiishii janannada ahay dalkan markay soo galeen nimankaasu berigii maxaakimta, horta waxay ku soo galeen siyaabo kala duwan. Waa mudday joogeen waddankan, fikirkoodu muddow joogay. Laakiin markay soo shaacbaxeen 2006dii, ma hayno berigii maxkamadaha, maxay sameeyeen? Wax alla wixii waxgarada janannadii dalkan u soo waxbartay oo yaqaanaan ayaku inay berrito dalka ay ka difaaci karaan, qoortay ka gooyeen. Saraakiisha korneeladii qoorta ka jareen, culummadii waaweynadii masaajidii ugu dhaceen, nabadoonnadii aadeen, dhallinyarada kan ugu macnaha badan hay ka aadeen. Fiiri, yaqtuluuna alislaam, islaamkay laynaayeen, wayadacuuna ahlal awthaan. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxaan ka imidow ku leeyahay, Norwayna waxaan uga imid jihaad aan uga imid. Gaalama laga waayo meeshaas? Ya muslim ou dilow raadinaa, dan kale uu leeyahay ma jirto, wallahi alcadiim. Bal fiiri dhallinyaradan, xamalatu shariicaa tihiin, xamalatul kitaabaa tihiin, waxaa quraa'dayaa tihiin. Hadda inta gacanta taagtay u malay maayo laba qof, saddex qof xataa inayna ka harta u malay maayo. Qur'aanka kariimka ah waxaa ka mamnuuca qora lala soo aado xaggiinna iska dhaaf, miino loo dhiga iska dhaaf. Waxaa ka mamnuuca oo diintu idinka xarimtay inaad agtaada inta fadhiso lugta xaggaaga u soo taago. Diinta islaamku ma oggola, maxaa yeelay xabadkaaga waxaa ku jira kalaamkii Ilaahay. Karaahiyatan inaan kitaabkii Ilaahay ee adiga aad diinta aad taqiinay ee xabadkaaga ku jirta, ahlulkaram washarafaa taa, waa mamnuuc in cagta xaggaada loo soo taago.